Madaxweynaha Somaliland oo soo gabagabeeyey safarkiisii guusha ahaa ee uu ku joogay magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya. Warbixin ku saabsan ayaan idiin hayaa. Dowladda Mareykankana waxay sheegtay inay dhaqaalihii ka jartay kooxda Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna ku eedeysay inay yihiin nidaam maamul oo musuq maasuq badan. Warbixin ku saabsan ayaad eegi doonaa. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ku wajahan magaalada Addis Ababa, kadibna Mareykanka uga sii gudbi doonaa. Qorshaha socdaalkiisa ayaan eegi doonaa. Sidoo kale Xamse Cabdi Barre ayaa wejigabax kala kulmay kulan uu la qaatay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, halkaasoo Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ay kusoo dhammaadeen qorshahoodii. Wararka ugu dambeeyey, daawadayaal, u diyaar garooba. Aynu ku bilownay iyadoo Somaliland ay sii wado dadaaladeeda horumarinta xiriirka ay la leedahay wadamada Afrikaanka iyo sidaasoo kale qorshe ay ugu jirto inay dhisto hay-ado dowladeed oo dhammaystiran, islamarkaana aqoonsigeeda ay ka shaqeyso, ayaa haatan waxaa la gaaray mid ka mid a qodobadaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa magaalada Nairobi kula kulmay dhigiisa dalka Kenya William Ruto. Wuxuu sidoo kale la kulmay ra-iisul wasaarihii hore ee wadanka Kenya, ninka codka dheer, islamarkaana guddoomiyaha Midowda Africa u tartamay, Raila Odinga, waxayna ka wada hadleen sida looga wada shaqeyn karo xiriirka isbedelka iyo sidaasoo kale go-aanada kale ee amniga taabanaya iyo wada shaqeynta xiriirka ganacsi wadajirka, iyo sidaasoo kale Raila Odinga inuu codkiisa ku biiriyo Jamhuuriyadda Somaliland si u noqon lahayd dowlad madax bannaan la aqoonsan yahay. Waxayna ku heshiiyeen in qodobadaasi si muuqata loo dhaqangeliyo. Iyadoo ay qodobadaasi socdeen ayaa haddana waxaa kor u kacay tallaabooyinka kale ee xiriirka la leh si qodobadaasi loo gaaro, islamarkaa natiijo wanaagsan oo iga dhalato. Waxaana laysku raacay dadaalkaasi inuu noqdo mid saameyn weyn ku yeesha dhinacyada amniga, siyaasadda iyo wada shaqeynta kale ee gobolka, waxayna abuuri doonaan xasilooni siyaasadeed oo si muuqata uga qayb qaadan karta danaha siyaasadeed. Iyadoo si weyn loo aaminsan yahay in natiijadaasi ay ku dhammaan karto si wanaagsan ayaa haddana laysku raacay in Somaliland ay qayb ka noqoto isbeddel siyaasadeed oo gobolka ka dhasha, iyadoo loo raacayo hay-adaha siyaasadda iyo amniga. Sidaas oo kale qodobadaasi ay qayb weyn ka noqdaan dadaalo dhaba ayay dhinacyadu muujiyeen inay noqon karto go-aanka madambeysa, islamarkaana si weyn looga wada shaqeeyo, iyadoo dadaalkaasi uu noqon karo xalka ugu dambeeya ay tahay dhinacyadu inay gaaraan. Somaliland ayaa muujisay kaalinteeda siyaasadda, amniga iyo kala dambeynta, waxayna sheegtay inay xiriir wanaagsan la yeelanayso dalalkaas oo dhan, islamarkaana ay muujin doonto go-aankeeda ugu dambeeya. Si kastaba, dowladda Ingiriiska iyo Mareykanka ayaa qayb ka ah dowladaha Somaliland ku garabsiinaya ajendahaas, waxayna sheegeen inay tahay mid ku habboon in la gaaro qorshe dhammaystiran, kuwaasoo qayb adag ka qaadan doona xasiloonida siyaasadda, amniga iyo isfahamka. Waxaana qodobadaasi ay abuureen kala aragti duwanaansho siyaasadeed oo Xasan Sheekh Maxamuud si weyn uga carooday, isagoo tilmaamay in go-aanadaasi ay dhalin karaan in meesha laga saaro maamulkiisa, islamarkaana qodobadaasi ay dhaqangal ka noqdaan dhankaasi dowladda Etoobiya. Sidaasoo kale markii uu soo gabagabeeyey socdaalkiisa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro wuxuu caddeeyey inuu socdaal ugu safri doono magaalada muhiimka ee Addis Ababa, halkaasuu kula kulmi doono ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Waxaa jiray qorshe ballaaran oo la isku dayay in socdaalkaasi hoos loogu dhigo, balse qorshayaashaasi waa ay fashilmeen, maadaama madaxweynaha Somaliland uu dheelayo siyaasad dabacsan, taasoo si weyn uga yaabisay kooxda Xasan Sheekh Maxamuud, loona arko halis weyn oo ku wajahan, islamarkaana dhinacyadu ay si buuxda u aaminsan yihiin in go-aankaasi deg dega loo gaaray. Haddaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dadka yaqaana waxay ku ammaaneen go-aan qaadasho adag iyo sidaasoo kale inuu sameeyey wax walba oo suurtagal ahaa oo ammaanka, siyaasadda iyo wada shaqeynta lagu gaari karay. Wuxuu sidaasoo kale kor u qaadeen dhinacyadu inay isla fahmaan dadaalkoodaas, taasoo saameyn weyn ku yeelan doona hanaanka siyaasadeed ee gobolka. Waxay noqon doontaa sidaasoo kale tallaabooyin wada jira, sidaasoo kale lagu dhisi karo kalsooni bulsho iyo wada shaqeyn xiriir wanaagsana, taasoo dhinacyada dhex marta. Waxaana loo arkaa dadaaladaasi inay dhalin karaan hanaan isfahan oo muhiim ah, iyagoo qodobkaasi uu noqon karo dadaalada ugu horeeya ee gobolka jira, kuwaasoo caddayn doona xal waara oo isbeddel siyaasadeed horseedi kara, iyadoo dadka qaarkood ay u arkaan natiijo wanaagsan iyo in isbeddelkaasi u caddeeyo kaalmooyinka wadajirka, wada shaqeynta iyo xaqiiqooyinka dhabta, kuwaas ayaana noqon kara fursadaha dhabta ee gobolka maanta ka jira. Inkastoo Somaliland ay caddaysay inay diyaar u tahay xiriir la yeelashada iyo hagaajinta xiriiradaas, haddana waxaa muuqata in dadaaladaasi ay yihiin kuwa.
Kuwa ugu habboon ee xalkani uga qayb qaadan kara, si wanaagsan dhali kara hannaan siyaasadeed oo loo dhan yahay, iyadoo isbeddelkaasi uu yahay mid ka mid ah tallaabooyinka ugu habboon ee xalka siyaasadda iyo wada shaqeynta, ayay haddana caddayn buuxda u noqon kartaa halka caalamku hiigsanayo. Iyadoo qodobadaasi ay taagan yihiin, islamarkaana dowladda Itoobiya ay dooneyso inay dib usoo celiso xiriirkii wanaagsanaa oo ka dhexeeyey Jamhuuriyadda iyo sidaas oo kale wadanka Itoobiya, islamarkaana uu qaybta weyn ka ahaa madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Muuse Biixi Cabdi, ayaa laysku raacay in haatan si dhaqangala loo fuliyo, heshiiskaasna uu noqdo mid kama dambaysa. Sidaasoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa uga sii gudbi doona dalka Mareykanka, halkaasoo la aaminsan yahin uu kaga qaybgeli doono kulan muhiima, kuwaasoo diiradda lagu saari doono xaqiiqooyinka siyaasadeed, isfahamka, wada shaqeynta iyo in la gaaro dadaal waara. Arrimahaas ayaa sidaasoo kale noqon doona dadaal loo dhan yahay, sidaasoo kalena waxay noqon doontaa hanaan midaysan oo gobolka uu ku gaari karo wadajirkiisa. Waxaana dad ka faallooda arrimaha siyaasadda durbe ay bilaabeen inay Somaliland ku ammaanaan doorkeeda siyaasadeed iyo halka ay ka gaartay xalka kama dambaysta. Qiimo weyn ayuu ugu fadhisaa Jamhuuriyadda inay sidaasi xiriirkeeda u dhigto, islamarkaana ay gaarsiido meel ku habboon. Dadaalkaasna wuxuu ahaa mid si weyn caalamka looga wada sugayay, islamarkaana dhalin kara wada shaqayn siyaasadeed oo ammaanku qayb ka yahay. Taas ayaana xallin doontaa fursadaha dhabta sida dadka qaarkood u arkaan. Waxay noqon doontaa xaqiiqada dhabta ee gobolku u baahan yahay. Taas ayaana soo afjari doontaa sheegashada kooxda Xasan Sheekh Maxamuud ee ay ku doonayeen inay ku saameeyaan siyaasadda Somaliland. Waxaa loo arkaa danahaasi inay gobolka u noqon karaan natiijo dhaba, ay xaqiijin karaan qorshayaal siyaasadeed, sidaas oo kalena waxay amniga gobolka ka dhigi doontaa mid si weyn dhinacyadu ay ugu baratamaan. Dowladda Mareykanka waxay sheegtay maamulka Xasan Sheekh Maxamuud halahan wixii ka dambeeya inaysan lasii shaqeyn karin, ay la shaqeyn doonaan Somaliland. Sidaas oo kale xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka ayaa Somaliland la fariisan doona si ugala hadlo qadiyadeeda aqoonsigana markaasi looga wada hadlo. Senatarka Mareykanka u qaabilsan guddiga arrimaha dibadda oo arrintaasi ka hadlay wuxuu caddeeyey in loo baahan yahay in qorshe siyaasadeed haatan lala yimaado, Mareykankuna aanu la sii shaqey karin kooxda Xasan Sheekh Maxamuud, sidaas oo kalena ay jarteen lacagtii ay siin jireen ciidamada Danab, Midowga Afrika aanu taageeri doonin, ayna noqon doonaan inay u go-aan dhankaas. Taas ayaana soo afjartay qorshihii Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna u muuqdaan tillaabooyinkaasi kuwa hoos u dhigi doonaa hanaanka maamul ee Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasoo dhaqaale la-aan haatan la daala dhacaya, waxayna ku abuuri doontaa cabsi iyo walwal sida ay qabaan dad ka faallooda arrimaha siyaasadda. Guud ahaan tani waxay muujinaysaa halka loo socdo iyo dhanka loo jihaystay, kuwaasoo ugu dambeyntii fashil ku keeni kara qorshaha maamul ee Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaasoo kale Somaliland aqoonsi, garab istaag, la shaqeynta wadamada caalamka ay ku heli doonto siyaasadeeda daaha furan awgeed. Taas ayaana u muuqata mid kor u qaadi doonta danaha siyaasadeed ee gobolka. Sidaasoo kale qodobadan waxay noqon karaan kuwa xal waara ka qayb qaata. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas waxaan ogaag warka qubanaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna xkaga tegnaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.